Qaar ka tirsan shacab weynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa uu TV-ga Somali Cable la dhex maray mikrofoonka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen digreetadii madaxweynuhu soo saaray dhowaan oo ka hadlaysay dib u soo celintii dhulka danta guud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta waxa weeyaan dalka waxyaabo badan baa ka jira. Dalkan wuxuu u baahan yahay marka xaqaa'iqa laga hadlayo dowlad nidaamka iyo sharciga iyo cadaaladda iyo kala dambaysta u ilaalisa. Marka qaranka waxaad moodaa waxoogay in habaxsanaan badan jirto. Habaxsanaantaasaa looga baahan yahay in qaranka sida xoogaa madaxweynuhuna ha qaato talooyinka kala duwan ee bulshada madaxweynuhu aada u dhegeystaa ayaa aada u muhiim. Waxaan leenahay culimadiinka, cuqaasha, dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka, dadka saaxiibal aqliga, madaxweynuhu in badan talada loo soo hayo qarankana halkan kusii gaaro isu tanaasul.
Adigoo magacaa ku bilaabay, waxaad noo sheegtaa digreetada Muuse. Adigoo magacaa ku bilaabay, walaal, waxaad noo sheegtaa digreetada uu soo saaray madaxweynaha Muuse Biixi Jamhuuriyadda Somaliland, si aad u aragto.
Cabdi Cali Faarax Ubiya. Waanu ku taageersannahay arrinta madaxweynuhu soo saaray, aad iyo aad baanu ku taageersannahay, waana ku kalsoonnahay. In la soo celiyo waa wadanka kaga noqon gudubnaaga lagu yahay. Marka in cadaalad dalka lagu dhaqaa way fiican tahay.
Marka cadaaladda dadka lagu dhaqo ee gobol ahaan, gobolka Midiga, gobol ahaan.
Gobolka waxaan leeyahay sidaa madaxweynuhu ku dhawaaqo lagu taageero, ayaan ku taageersannahay.
Wax hambalyaa amba bogaadin ama salaama, wax hambalyaa madaxweynaha Somaliland.
Waanu ku taageersanahay madaxweynuhu inuu idhaa hala soo celiyo, waanaan ku hambalyaynayna madaxweynaha. Waxaan dadaalkaa 7da bilood eed hayseen halkaas kaga hay madaxweyne, waana kugu taageersanahay.
Waa Idil Mukhtaar Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, bartamaha magaalada Gabiley.